Balbalad She Media.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii suugaanta iyo sifaha qosolka oo aad kala socotaan Balbalaarshe Media. Toddobaadkana waxaa inoogu martiya xidiga caanka ah ee Guray Barwaaqo, fanaanka jilaagana ah. Ugu horeynta soo dhawow, Gure.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Raxma, 100% waa dhoway.
Kolley fanaanna waa toobad heystaa, waxaana too majaajilayste iyo daawaan labadaba. Waxaan ku bilaabaynaa horta barnaamijkeena maanta xagga wadaniga oo dee wadaniyaddu waxay ka mid tahay nolosha. Waxaad noo haysaa hees wadaniga. Heestaa magaceeda iyo cidda kuu samaysay iyo cidda laxan kuu saartay muusiga.
Horta heesta anigaa sameeyey midhaha, laxamka midhaha anigaa sameeyey, muusiga Cabdiraxiin Axmed Carab baa tumaya. Heestu waaba hees aniga igu qaaliya haddaan si u idhaahdo, oo laxamka intaan ku saarayey, intaan midhaha sameynayey, anigoo midhaha markiiba deg deg u sameeya, haddana waxay igu qaadatay 2 bilood inaan kolba magarasa, kolba qeyb baan sameeyey, kolba qeyb baan sameeyey. Markii dambena waxaa ka helay ninka musicianka, isugu yiri heestan tunoo qaad. Saa darteed bay heestu kusoo baxday. Heestan waxaa la idhahdaa Ciltire.
Tahay heestaa Ciiltire oo calankan filaya Ciiltire.
Calanka.
Haye, heestaa bal daawasho wanaagsan asxaabta waan leenahay.
Heesta ha imkina heestan gudagelayna.
Calankii curyaanada cabsidii ka keeno, calankii agoomaha cadaaladda ku dhaqayo, midkii caana iyo nabaad carrigayga keeno, calankaygow kaygow kuma naco. Calankii curyaanada cabsidii ka keeno, calankii agoomaha cadaaladda ku dhaqayo, midkii caana iyo nabaad carrigayga keeno, calankaygow kaygow kuma naco. Ee calankayaga ciiltirowkiina caawiyo, calankayaga ciiltirow kaan ku ciilbaxo. Ee calankayaga ciiltirowkiina caawiyo, calankayaga ciiltirow kaan ku ciilbaxno. Calayow saddex midab ku caane cawale, cagaar ugu horeeyo, xidig caan ku noqotiyo bartankuna caddaan yahay, casaan ugu dambeeyo. Calayow saddex midab ku caane cawale, cagaar ugu horeeyo, xidig caan ku noqotiyo bartankuna caddaan yahay, casaan ugu dambeeyo. Calankayaga ciiltirowkiina caawiyo, calankayaga ciiltirow kaan ku ciilbaxno. Calankayaga ciiltirowkiina caawiyo, calankayaga ciiltirow kaan ku ciilbaxno.
Dabayla cawaqaabe cirkaa lulo, cirkaa lulo, lacaawe daruura. Calayow isigiyo karaamada midku caadilsiiye aan ku canamaalo, cawaqaabe cirkaa lulo, cirkaa lulo, la cayaar dabayla, cawaqaabe cirkaa lulo, cirkaa lulo, la caawe daruura. Calankayaga ciiltirowkiina caawiyow, calankayaga ciiltirow kaan ku ciilbaxno. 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 Calankayaga ciiltirowkiina caawiyow, calankayaga.
Waa tahay, intaa waxaan kaga imanaynaa heestii wadaniga ahayd. Kolay fanaan qura ma tiide, majaajilaystana waa tahay, abwaana waa tahay. Dee heestan badaadaa sameeyo, laxanka sameeyo, ereyada laxanka baad aad samaysaa. Dadku waxay laakiin aad u xiiseeyaan baryahan dambe, waxaad moodaa majaajilada iyo dhanka heesahan aad bedesho iyo maxaad nooga soo qaban kartaa kuwa ama majaajilada ama heesaha aad bedesho?
Horta barnaamijka sugaantii sifaa qosolka waxaabaan ugu talagalay heesaha bedelan oo qura, laakiin imika wax kastoo heesaba ku saabsan oo aynu soo bandhigno waynu barnaamijka kusoo kaga hadlaynaa. Laakiin maanta waxaan ugu talagalay saddex heesood oo caadiya, maadaama aynu qaadayno, inaan saddex heesood jacburna raacino iyo sheekooyin yarar, waxyaabaha adduunyada ka dhaca oo kale, for example qosolka ee adduunyada ka dhaca, inaan maanta ugu soo qaato sheeko oo kale. Markaa iminka waxaan ku xigsiin lahaa, horta haddaad adigu dooranaysa, haddaan anigu dooranayaba.
Waad inoo diyaarisaa, lamaba kala jecla wali.
Haa, waayey, waxaan ku xigsiin lahaa hees tiraahdaa in ay qaado inantan Farxiyo Kabayare, "Dhammaan caashiqaaga igu dheeroo" bay tiraahdaa. Waxay odhanaysaa: Dhammaan loofkaaga igu dheero, dhabti adigahan kaa booda, dhakhtarkii jacaylkaan aniga ahayn waahan ka dhammayn laa. Soo dhowow, lugta aan ku saare, dheesha dheesha, dharbash dharbash andheelo, alla dhufuq dhufuq andheelo, hoy dharbash dharbash andheelo, sida galagsi dhacaankaaga naxa, sida eefoonkan ku dhowra, dhulkiyo sibidhkan ku diida. Soo dhowow, lugta aan ku saare, dheesha dheesha, dhufuq dhufuq, hee aan dheelo, dharbash dharbash aan dheelo, alla dharbac dharbac aan dheelo, alla warjah. Dee adigu waa iska soconaysaa.
Ma la odhan karaa Guray waxaa ku kalifay inuu heesaa bedelo waxaa lumay nuxurkii suugaanta iyo abwaanada maanta iyo habkii dhaqankii loo heesi jiray fanaaniinteena hore? Markaynu eegno, waxaad moodaa inay aada uga bedelan yihiin fanaaniintan iminka. Hadday tahay qaabka labiskoo kale, markaynu Soomaali nahay kule waynu lahayn fanaaniin oo dee fanku ceeb maaha, laakiin waxaa ku jiray dee dhaqan buu lahaa fanka oo waxbaa dee waxbuu gudbin jiray fanku. Hadda waxaad moodaa in waddadii laga leexiyey. Maxaa sabab aad oran kartaa?
Waxaa u sababa hortay had iyo goraale imika anugu marka waxyaabaha aan maskaxdayda ka baadhay, daraasad markaan sameeyey, kameramaanada wax duubaya maarata, kameramaanku waxaan ogaaday inuu inanta ku yidhaahdo: haddaad doonayso heestaada in laga helo, eeg codkaaga in laga helay beriga hore aad magaranaysa, heestaada in laga helo haddaad doonayso, wax dadka tusoo dee macnihii magaranaysa qayb dee soo bandhig jirkaaga halkaad ugu qurux badantay soo bandhig, inay yidhaahdaan sida maxay ahayd tooy, iyo xitaa abwaanku uu ku raaco oo sidaa lagu soo bandhigo. Imika hees Waa dhawey timi oo la yidhaahdo inantu ay odhanaysa, inanta magaceeda ma aqaan, laakiinse waxay odhanaysaa "Saaxiib aniga ku jecel", sax wax noocaas. Waa heesaha aan soo wado, weliba aan doonaya inaan magaranaysaa aan kashifo waxay yihiin. Sababta aniga igu kaliftaana waa laamidun inaan heesta bedelo. Marka koowaad hobigayga waa iska bedeli jiray oo afkayga dhici jiray. Marka laakiin imika waxaan inaan soo bandhigo waxaa igu kalifa inay dadku iskaga baashaalaan oo iskaga raaxaystaan, iyo heesta qiimaheedu uu marka horeba hooseeyey inaan dhulka sii geliyo si ay fanka uga leexdaan meelaha xun, magaranaysaa. Weliba habla aad iyo aad waxaan ugala dardaarmayaa, habluhu waa qaali. Wax lagu masaalada haddii imika anigu aan masaali lahaa, waxaan odhan lahaa ifku hadduu jinna leeyahay waa iyaga. Markaasaa darteed in hablaha laga daayo hagardaamada, waayo caqligooda wuu yar yahay, wax allaale waxaad ku boorigraamiso ayay qaadanayaan, ma garatay? Markaa dadka dhibaya ee odhanaya isqaawi inanta ama maxaa toy heesta madaxa jilicsan u dhiibaya, midho lama waayin. Imika aniga qaar bay gu dhahaa nin abwaano baatee, marmarbaad jacbirko kale waad tirisaa, sugaan waaweynna waad tirisaa, maxaa waxaa ku yidhi tanna dad baa ka helaya, tanna dad baa leh. Odayaashii hore iyo waxyaabahaasi markay dee doonayaan ku dhegeystaan, ha iska dhegeystaan sugaanta hore. Dadkan dambe markay ku dhegeysanayaan ha dhegeystaan jacburka, ha iska dhegeystaan oo anugu xaraab ahaan u bargooda, dadkuna iskaga raaxaystaan. Laakiinse waxa nuxurkaa aan taabanaya marka waadahan soo bandhigo sugaan caadi aan ku cabiraa.
Waxaa jirta iminka heesahaas aan ka hadlayno ee wadadii laga leexiyo hablaha u badan baa la idhahdaa. Hablaha khaladkii badana hablaha la saaraa. Ma la odhan karaa abwaanintu mas-uul bay ka yihiin iyo raggaaba ka mas-uula, ma la odhan karaa?
May, abwaanka waxaa lagaga imanayaa xaafadiisa lagaga soo qaadanaya midhaha, waa miskiin isagu, wax allaale xoogay ma jira. Bahasha marka ay muusigistaha macal way soo dhaafisa bahashu, ninka kamaramaanka markay u timaado yaa heesaa duuba, inankaasa akhlaaqda u yeeli kara. Iminka bal Yaasiin Balbalaarshe uu duuba heesaha, laakiin waxyaabaha uu ka xanaaqa inantu xitaa marka dharka ay iska soo bedesho oo ay dhar jilicsan soo qaato, qaar uu ku celinayaan ogaa, uu ku yidhi ma kaa duubayaan waxba haddaad dharka noocan wax ku duubayso, ma garanaysaa? Dee xitaa akhlaaqiyan bay wax u dhimaysaa, isagay wax u dhimaysaa, ma garanaysaa? Ninka markaa kamaramaanka ayaa ka mas-uula. Kamaramaanka o dhan la isku duubi maayo, qaar akhlaaq laba jiro kuna sheegana waa qaar, laakiinse qaar waxaa jira aan wax kaleba ka helinba oo shaqadaa ku shaqaysta.
Kamaramaanada markaynu ka nimaadno oo aad khaladka dusha ka saartaan, waxaa jira heese aad dee taa saaxiib oo kale ka mid tahay abwaan baa sameeyey. Waxaad uga duwaysaa abwaaninta markaa khaladka inay bar ku leeyihiinoo heese anshaxumo waxaa jira ila erayadii muu bedelin kamaramaanku?
Halkaasaa baan doonaya in tafaasiil ka bixiyo. Horta heestan "Saaxiib anigaa ku jecel", sax haadhe, midhaheeda wax waa nashqad cusub. Aniga abwaankani macnihii abwaanka waxaan u arkaa in wax kusoo kordhiyey fanka. Abwaanka heesta sameeyey misma garanayn wax allaale wixii layga ma aqaan, laakiin wax kusoo kordhiya noqona, waayo qaafiyadda waxaa laga bilaabaa nafta uu jacaylkiiyo jiidhkaygu tabaye, xagga u horeysa ka gelaysaa marjaadu. Isagu wuxuu yidhi "Saaxiib anigaa ku jecel", sax, ugu dambaysiiyey qaafiyadda in heesta lagu bilaabo garanay, in loogu dambaysiiyo ninkaasaa u horreeya lata aniga wuu ugu dambeysiyey, kelmad walba ugu dambaysa qaafiyadda.
Waatay kolley aad baad u difaacday abwaaninta. Markaa inaad ka tirsan tahay iyo dee in sababo kale muujiyey, laakiin heesta labaad aan jeclaan lahayd nagu xijiso waa heesta Aayaha.
Aayah jacayl waxaad kaadaa.
Heestaa bal abwaanka kuu sameeyey, laxanka iyo weliba muusiga.
Kolley wata maadaamaan abwaanahay, horta abwaanuma doonto laxankana dadku maadaama dad fara badan u saaray oo heeso fara badan u saaray oo laxankayga ay dadku yidhahaan uu laxankaygu fiican yahay, anaaba isira hal xamiistaha dhimin, laxankan ana saartay, midhahana anigaa leh, muusiguna waa subxaanyo. Marka heestaas Aayahana saasaynu, waa hees jacayla. Hayo, kolley haddaan halkaa heesta life u taabto, waxa ay tahay waxaan ka hadlayay dhallinyaraan ahaa moogta. Kadib niyadda waxa iska weydiiyey no inanta nolosha kula qaadanta marmar ma is weydiisaa tolo xaggee adduunka kaga noosha yaa. Kadib dad waxaa bal iskabadda xaggay kaga nooshahayo, bal la hadal, la hadalo, waxaad tidhahdaa wixii aad u sheegi lahayd u sheeg. Heestanay ku idishay markaa wixii aan u sheegi lahaa iyo macnii heestan micnaheeda ku idishay. Oo markaa inantumaan la hadlayay, ismanaanan xitaa inantan imika macnihii la joogtaa ismaanaan aqoone aan qabo, laakiinse waa heestu hore oo dhallinyaradayda.
Waatay, bal heesta Aayaha anaan ka codsano Yaasiin uu noo sii daayo iyo erayadii iyo laxankii iyo codkii Master Gure.
Adkadaa dhidibkuna u aasmaa marka laysaroose, ayaheenu waa khayr, ayaheenu waa khayr, ayaheenu waa khayr. Jacayl wuxuu adkadaa dhidibkuna u aasmaa marka laysaroose, ayaheenu waa khayr, ayaheenu waa khayr, ayaheenu waa khayr. Ilaaha adduunka sameeyey aadamaha ku beraan ilxun ku samayno, ammaan waad u qalantaa. Ilxun ku samayno, ammaan waad u qalantaa. Ilaaha adduunka sameeyey aadamaha ku beraan ilxun ku samayno, ammaan waad u qalantaa. Ilxun ku samayno, ammaan waad u qalantaa. Haddii ay adduunyadu kula tahay wax badan adi, waana laba ayaamoode inta aynaan kala go'in, waana laba ayaamoode inta aynaan kala go'in. Ilaa qabo jacaylka, ilaa qabo jacaylka. Haddii ay adduunyadu kula tahay wax badan adi, waana laba ayaamoode inta aynaan kala go'in, waana laba ayaamoode inta aynaan kala go'in. Ilaa qabo jacaylka, ilaa qabo jacaylka. Ubad lagu nagaadiyo inaamanka sugayaa aqalkaynu taagne, ifka noloshu waa adi, ifka noloshu waa, ifka noloshu waa adi, ifka noloshu waa adi. Ubad lagu nagaadiyo inaamanka sugayaa aqalkaynu taagne, ifka noloshu waa adi, ifka noloshu waa, ifka noloshu waa adi, ifka noloshu waa adi. Asluubtiyo xishodkiyo ixtiraanka gobonnimo adiga ku caano, afku been ma sheegine, adiga ku caano, afku been ma sheegine. Asluubtiyo xishodkiyo ixtiraanka gobonnimo adiga ku caano, afku been ma sheegine, adiga ku caano, afku been ma sheegine. Haddii ay adduunyadu kula tahay wax badan adi, waana laba ayaamoode inta aynaan kala go'in, waana laba ayaamoode inta aynaan kala go'in. Ilaa qabo jacaylka, ilaa qabo jacaylka. Haddii ay adduunyadu kula tahay wax badan adi, waana laba ayaamoode inta aynaan kala go'in, waana laba ayaamoode inta aynaan kala go'in. Ilaa qabo jacaylka, ilaa qabo jacaylka. Haddii ay adduunyadu kula tahay wax badan adi, waana Ayaamoode inta aynan kala go'in, ayaamoode inta aynan kala go'in.
Waa tahay, intaasaynu kaga imanaynaa heestii Aayaha. Majaajilooyinkaaga qaar ka mid ah haddii aad noogu xijiso ama heesi aad bedeshay, tibad noogu xijin lahayd adigu noo
Markan sheekan ku xijinaya Soomaalida dhexdeeda ka dhacday. Soomaalida sheekooyinka ay samayso waa mana awaal iyo wax xaqiiqi ku saabsan, ma garatay? Marka sheeko yar ayaan gelin doonaa halkan. Sheekooyinka Soomaalidu waa mana awaal iyo sheeko caadi u dhacda. Sheekadani waa maahmaah, laakiin mahmahdii waan fasilaya. Waxaan imika usoo jeesan doonaa, barnaamijka ku dari doonaa mahmaahyaha waxay ku yimaadeen iyo inaan fasillo. Qisa xaraa badan bay mahmahdan ku timi. Riyahoo qaawanba idaha ku qosla baa la idhaha maahmahdan. Riyahoo qaawanba idaha ku qosla. Marka fasilaadeed waxay noqonaysaa, waxa la yidhi maalin beri beryaha ka mid baa barwaaqa dhacday, deedna riya lax baa israaco, adhigays kala goosteen oo meel gaaray qabteen. Markay meel gaara qabteen baa deedna laxdii baa garmaamaysay, dhibac dhibac dhibacoodna tan barida aysaa bel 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 ka siiso. Ridii baa waxaa la qosol ka wadhay. Waa dabeedna markii ridii qosol ka wadhay bay soo noqotay, base tiri, "Naalaxay, maxaad ku qosashay? Laxay, maxaad ku qosashay?" Markaasay tiri, "Waxaan ku qosla markaad cararaysay seeraad uga laydhisay, markaad carartay qaabka yaraad uga laydhisay ayaan ku qoslay." Waxay tiri, "Oo 90 sanaad saa ahaydoo ka laydhinaysay, ma maalin yaroo ka siira kala daayay baad laydhinaysaa aad ugu qoslaysaa?" Marka mahmahda yar ayaan dadka sidaan ugu fasilo ugu daray, waa taa.
Waa tahay, sheeko aad u qosol badan bay ahayd. Majaajooyinkaaga qaar ka mid ah Maxay ahayd toole, ma heesahaad bedeshayba mid ka mid a haddaad noo soo qabato?
Waan ku darayna insha Allah.
Waxaa jirta hees anu markaan dhegeysto aan is dhaho dee xigmad bay ku fadhidaa, qosolka kaliyaata maaha. Heesta Dhisay markaad bedeshay, kolley dhaqankaa bedelmay ee imka dhacay ayay iyaduna kolley ay ka hadlaysaa sida aad u bedeshay. Marka aad sidii fanaanka laga yimaado sida adigu bedeshay, waxay ka hadlaysaa casriyadan dambe sida qaababka isteelka loo labistaa ku jirta xitaa. Marka waxaan jeclaan lahaa taa inaad nagu xijiso.
Taa horta barnaamijkii dhaweytay bay ku jirtay, laakiinse waxaan inugu bedelayaa iyadana haddaan doono waan sii dul marayaa oo laakiin waxaan kaloo aan doonaya inaan ku daro halkaa hees la yidhaahdo Wanaaxda. Maxaa idhi? Dhaandhaanka jacaylka naftaydu dhibayaaye, ee dhagax iyo haddaan dirdherm haddaan kula dhaco dhadhaab dhararhar waad dhiman lahayd bay odhanaysaa heestan. Heesta Dhisay haddaan inoogu daro iyadana waxaa: xiimay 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 xalwadani isiyay, xaqiray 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 sharaftay xabaalay, xeefoy timaheeda xiiray, xejiyay xaba lagu adkeeyay, xiimay orodkeed ku xiiqay, xejiyay xaba lagu adkeeyey, xeefoy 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 timaheeda xiiray. Waad aragtay hablaha qaar baa markii heesta ya isla garanana, ma garatay? Xiimay xalwadani isiiyay, xaqiray sharaftay xabaalay. Macnihi hadday gabadhaadu labadaa xiran tahay, sharaftaada meel xabaalin. Xaqiray sharaftay xabaalay, xajiyay xaba lagu adkeeyey, xiimay orodkeed ku xiiqay.
Horta inay iska dhimato waa dee mar haddiiba dee sharaftiiba sharaftii dee nolosha waa sharaf. Marka maxay ahayd tolay, taas intaasan kaga imanayna. Kolley qof kastoo Guray arkaa wuu qoslaa ama daawada Guray talo isaga maxaa ka qosliya? Kolley cid badan, dad badan baa isweydiinaya.
Horta markaad weydiisay maxaa ka qosliyay guri, isla markii wixii ka qoslin jira soo xasuustay. Anigu hortay dadkuna si qalada inay iga qaataan maaha, xaqiiqada inaad ka hadasho. Haddii wax lagu weydiiyo, anigu waxaan jeclahay haddii wax la weydiiyo xaqiiqada ka hadlo, laakiin markaan sheego waxa laga yaaba dad badan inay si qalada u fasishaan oo istirahaan, "Ninkan waxaas wax iska caadiya, muxuu ku qosla ama wax dhici karee?" Anigu waxaan ku qoslaa qof weyn hadduu horteeda ku kufo. Haddaan arko qof weyn oo sii yaalla ilaa halkaa daadsan, naftu keliyuhuba way gogo'aya. Micnaha ay tay garan waaye. Anigu waan kufaa, waa iska igama aha, xitaa ku digasho igama aha. Macnihii waxa kaa qosleed weydiiso maa ayaa iga qosliya. Mid kale way jirtaa. Ta kale ee jirta iga qoslisaa waxa weeye, Markaan arko dad imika qof baa wuxuu ku odhanayaa, inan baa wuxuu ku odhanaya, inan baan la sheekaystaa, inanta ma jecesha? Haa. Imika jacaylka waxba dadka kuma jooga mogta, waa haa oo keliya tiraa. Inanta haddaad ku tiraa, walaal waan ku jecelahay, waan kuu dhimanayaa, naftayda saa ku tahay, markaad ila joogtana waxaa hadmay kaa tegaysaa, markaad iga maqantaa hadmay ku imaanaysaa, qof saasun kugu abaanahay, noloshayda kala barhkeeda ku siiyey. Marka hore jacaylka hooyadii baa wanka hayada, imika iyadan duba dhigay, adaa wanka kusoo qadimaya. Waxyaaba noocaas haddii loogu dumarka waa maskax yiri mogta, oo dee marka hore baa la yidhi dee waa 50, laakiinse haddii intaa lagu idhaahdo inankii ma intaas ahaa, ma Cabdilqaadir oo kale meel walba la taagan, Cabdilqaadir wuxuu igu yidhi maad ogta naha kugu yidhaahdee, waxaan inay ka xaqiiqo tahay ma caddayn kartid. Arrintii waxay sii socoto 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 socoto, akhritaanka waxay tegaysaa heer ay inantii ku tiraa dee wada sheegaysigeen waa socdo oo dheeraadee, maxaa dee inoo dhammee, isna uu idhaaho maxay maxaa labiskeena soo xidho mid almadarnaho hurdaan kasoo dulqaadaa, xageen ku geeyaa baasi maxaan hayay oo waa imka sheekooyinka imka abaaraha keenay mad garanaysa, waxyaabaha abaaraha keenay. Imka riwaayad waan ka soo wadnaa, riwaayad aad u qiiro badan baan ka soo wadnaa. Tan aan ka hadlayay qisadan hablaha ee ku dhacaysana riwaayad baan ka soo wadaa. Waxaa keenay abaaraha dadkeena af Soomaali xumaa laga istaago. Hortay su'aal baan doonaya halkan aan ka sheegay: Ilaahay Soomaalida siduu wax u siiyo adduunka wax uma siiyo. Waxaad arkaysaa nin aan shaqayn oo iska soo kacaya, geed ma dhaba, sharaab wax uu iska fadhiisanaya, caawo dhan buu cunaya, ma shaqeeyo, uu soo noqonaya, iska seexanaya, uu soo noqonaya, caawo iska seexanaya. Gebigiisuba Soomaalida suu Ilahay wax u siiyo haadhe waan ka yaaba. Maxay haddaba keeneen? Soomaalidu ladnaanta ma xejiso, maamaha baa tidhahaa. Waxay keeneen maxaan hayy, xaggaan hayste, maxaa dhex yaalla, waa hadallada magaranaysa abaaraha hadallada keeneen oo nooca. Markaa sheekada iga qostataa waxa weeye inan ku dakhranayd oo waxaan kugu idhi, dee waxaan kugu idhi adigu dee dakharkana midhaa afkan dambe adigu dee jeclayd oo lagaga baxay oo calaacalaysaa la Sakariya inuu saa galay maan moodayn Cabdulqaadir muxuu saa marmarka saaran markaan arko, taasina way iga qoslaysaa.
Koley waa wacyiga jira dee dhalinyarada dambe. Halka waxaad kusoo dartay maxay tolay Soomaalida wadankeeda weyn aad tahriib aad bay maxay tolay ugu badannahay. Saameyn gaara adiga tahriibtu ama qof aad aad ugu taageerto ama qof ehel ama familia, saameyn tahriibtu ma kugu yeelatay cid dhalinyarada gobolka sii baxaysa?
Si weyn hayaay. Aniga imika waxaan ku cabiri karaa ilaa Hargeysa la taakeeyey saamaynta igu yeelatay. Macnihii hal ilaa Hargeysa ma odhan karo oo la taakeeyey intee dhibaa laga mudanaya, dee yaa taakeyn kara soo laga dhawanaya intaa in leego saamayn igu leedahay, sababta oo ah aniga saaxiibkayga qaaligaa nolosha aan wada wadaagno ayaaba iga tahriibaba. Sax garatay maaha? Midda labaad, maanta halkan waxaan doonaya aan ka fidiyo daraasad aan ka sameeyey dadka dhexdooda, dadka saaxiibada ah. Laba qofoo saaxiiba haddaad aragto, haddaad labadaa qof doonaysa inaad ogaato saaxiibtinimadoodu inay tahay mid rigliya oo dee wax dhex mari kara ay jirin, iyagoo soo socda haddii aad ama tig ama baabuur ama keeriyoon wuxuun haddaad sidaa ugu soo beegto iyagoo isla socda gacmaha haysta, hadday labadaas saaxiib midna koonaha u carara midna koonaha, saaxiibnimadooda waxba kuma jirto. Haddii laakiin isjiitaan oo dhinac u wada tigta wada dhaafan ama gaadhiga, waa kuwaas, waa rigli oo gacmaha si iyago soo haystaa. Waa waxyaaba daraasadda aan sameeyey wey. Marka aniga saameyn weyn bay igu leedahay. Saaxiibkii Garaad oo aan aad halkan uga salaamayo, qaali igu ah, baaba iga tahriibaba, laakiin ciil uguma qabo, wuu ii baashaalaya mar walba. Waxaan ka wada hadlaa WhatsAppka, aad iyo aad buu igu baashaalaya. Anna halkanaan maxagaas sigano ruwaada ka soo miisaya, halkanaan ka dhigaya anna shahma.
Koley maxay ahayd tolay, markay dadku waxay daawanayaan majaajilooyinka Burcam iyo majaajiro marka la yidhahdo Guraya Garaad baa lasoo xasuusan jiro. Dhanka riwaayadaha jilista iyo dadka dee cusub aad wax la jilaysid, taa qudheedu saameyn makaaga timi marka saaxiibkaaga ay kaa tahriibay?
Si weyn, si weynoo. Kolley inkastoo imika jilayaal dardar fara badan leh ay ila joogaan, oo nin Kama la yidhaaho, nin Faarax la yidhaho photographs, ninkan Kamana dee Mustafa la yidhaho, Kama waa nanaystiisa, Garaad baa u bixiyaan malinaya Kamada, iyo nin la yidhaaho ina Qashle. Adigu dee rag fara badan ayaa ila jooga. Yaastin Balbalaashina uu joogaa, dee qudhiis waa jilaa, hayaay waa jilaa tegey, wuu yaqaanaa. Anaaba iga qos, waa dadka iga qosliyay baaba ku jiraaba. Dadkaa faraha badan baa ila jooga iminka. Dee waan isla qabsanno kolley, imika waan isla haysana, waan ku maqiiqaynaa, laakiin intii hore kolley steeringa xaggan qaba, xaggaa wordfi break, halkaa crash ka dilowday, adigu kolley khasbeen dhibaata ah.
Waxaan soo qabanaynaa heesta saddexaad.
Haye.
Heesta Hawd waa heesta jacayl aan maleyna.
Ha, boqolkiiba.
Baleerayada iyo laxanka iyo koley anaa sameeyey unbay ku soconaysaa, tan adaa sameeyey baan filayaa.
Bal musiciankun baad noo sheegi doontaa iyo qisada.
Halkaasaad la weyday haddaba. Tan anigu ma samayn, Islaam Basre la yidhaha samaysay. Laxanka waxa saaray nin la yidhaha Lowxir. Heesta waan jeclaaday, saa darteed baan u qaaday. Heestu waxay ka hadlaysaa waxa nolosha dhabta iyo heesihii hore ka hadlay u eeg tahay. Heesta Hawd baa la yidhahdaa. Tuulooyin fara badan oo kolay dadku ay daawanaya ay garan doonaan bay ku jira ayaa ku jira. Saa darteed baan ku jeclaaday. Laxamka qudhiisa saaran waa mid aniga idanqay, ma garanaysaa? Ha, may laxanka ma samayn, nin Faysal Alowxir la yidhaha sameeyey. Islaam Basre la yidhaahdo, Basre Maxaad Faarax ayaa midhaha leh. Anigu waan qaado keliya heestan, Subxaan yaa muusiga tumaya. Marka halkaa waad la weydo kole anaa sameeyey, waa kugu yara fara badnay. Micno male, laakiin micno male. Heestan qaadaa imka. Okay.
Sida gowlaaliyo gal sanduuqliyahow baladhaya dusheeda iyo gaashaama iyo siro galab roob ku wada helay, biyuhu gees ilaa gees dhirta gaaban qariyeen oo geelu keligii gaafan yahay duleedada bagaban yar loo diro. Sida gowlaaliyo gal sanduuqliyahow baladhaya dusheeda iyo gaashaama iyo siro galab roob ku wada helay, biyuhu gees ilaa gees dhirta gaaban qariyeen oo geelu keligii gaafan yahay duleedada hadba gaban yar loo diro. Oo dumarku geeraar kabdaha ay ku goohaan, dhalintuna gibliyo sacab googoosay bixiyaan. Oo dumarku geeraar kabdaha ay ku goohaan, dhalintuna gibliyo sacab googoosay bixiyaan. Allow yaa ku guursado ku gangaama aqal weyn gaaf iyo ku dhiga aroos. Allow yaa ku guursado ku gangaama aqal weyn gaaf iyo ku dhiga aroos. Sida gaaroodiyo baarigoodo mudda saraare, goonyaha nugaaliyo damca iyo garcideed gudguduhu ku horo, xareeduna gelgelimaha gacama ay ka jeexdeen, adhi kuna garmaamada hadba geesu yaaco laga guurin waaligeed. Sida gaaroodiyo baarigoodo mudda saraare, goonyaha nugaaliyo damca iyo garcideed gudguduhu ku horo, xareduna gelgelimaha Gacama ay ka jeexdeen adhi iguna garmaamada hadba geesu yaaco laga guurin weligeed. Oo dumarku geeraar kabdaha ay ku goohaan, dhalintuna gabliyo sacab googoosay bixiyaan. Oo dumarku geeraar kabdaha ay ku goohaan, dhalintuna gabliyo sacab googoosay bixiyaan. Allowyaa ku guursado ku gangaama aqal weyn gaafiya ku dhiga aroos. Allowyaa ku guursado ku gangaama aqal weyn gaafiya ku dhiga aroos. Allowyaa ku guursado ku gangaama aqal weyn gaaf iyo ku dhiga aroos.
Waa tahay, heestaas intaa kaga imanayna Hawd aad bay u macaaneyd, kolley waxaad ku jeclaatay bay qabtaa. Heestaa markaynu ka nimaadno, marka Somaliland la eego iyo geyga Soomaalidaba abaar fara badan baa ka jirta. Waxaa kaloo barbar socda cambaign arrimo siyaasadeed oo kolley saddexda xisbi qaranba aada uga socda. Kolley waynu iska garan karnaa oo dee kharashka ku baxaya intuu leeyahay abaaraha ku dhada, inkastoon laga fadhiin, haddana waxaynu odhan karnaa sidii maxay ahayd tolay la jeclaa looguma gurmaan. Maxaad ka odhan lahayd fariin dowladda hadday tahay, xisbiyada mucaaradka oo qudhooda iyaguba ku bixinaya campaign, oo intaa aad aragtay dee hebel baa hebel ka bixi, hebel baa ku biiray laleeyahay, dowladdii, shacabkii inta waxhaysatay ee ku noolayd magaalada iyo qurba joogta lafteedaba, maxaad odhan lahayd?
Horta wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, marka runta ka hadla heedhe, xaqiiqada ka hadlo, horta waxaa la yidhi qofka maarata ninka abwaanka maarata uu ka naxariis badan yahay waanu ka dareen fogi. Waxaan anigu ogahay waxaanay dadku ogeyn xitaa, waana imka aanad hadday ogyihiinna aanad moodin inay niyadooda saacada ugu jirto. Abaarta miyiga ka jirta marka xoolaha soo dhamayso, eeg dhaqaalaheen waxa weeye xooluhu ku xidhan yihiin. Marka xooluhu dhammaadaan halkanay imanaysaa abaanku, qof qof baa la soconaya, ma oga. Laakiin dadku ninkan dhaqaalaha ku bixinaya kambeynka ku bixinaya hoteelada ee wax doonaya doorashada, xumaantiisa unbuu shacibka sii tusaya, sababtoo ah kambeynka uu ku bixinaya hoteelka iyo dadka cashada uu qaadaya aan cashada u baahnayn. Waxa dhaantay intuu abaaraha la tago uu dadkiisa la dhex tago inuu siiyo biyo iyo ku siiyo bahalkii uu yidhahdo war doorashaan soo taagay igu doorto, geed hoostii uu kambeyn ku qaato, inuu kambeynka halkaa ku qaato ayaa fiican. War dadku ilaa caamiye maaha, war dadkan iyagaa bararsan marka si loo eego. Anigu waxa iga yaabiyey ama kolley dadka wax garanayaba ka yaabiyey caqliga inta leh, xusbiganaa ka soo baxay, kan kanaa ku biiray, kanaan u tagnay, kanaan la joognaa, kan waan iskaga tegaynaa, kan dan kuma qabno annaga, naguma kan naguma ogaataan. Wax noocaasa unbaa TV-ga haddaad fadhiisato doorasho lama gaadhin. Markaa ma hebel baan anigu waxaan inay dadka tustusaan xumaantooda ay soo bandhigaan ma jecli. Aniguna xusbina wax ka sheega ma jecli, xusbina ma taageero. Kaaga sidana ninka doorasho weliga gala codtaa ugu ridamay kayuga dheer baan necbay moogta. Waxaan anigu leeyahay siyaasiga doonaya inuu sharaxo oo uu dadkan cod ka helo iyo dadka abaartu laynayso, dadka abaartu laynayso xitaa qaar baa halkan u jooga. Reerku hadduu lix yahay, saddex baa miyiga jooga, saddexna halkan joogtaa, waayo waa isku wixii isku dhafan, ma garanaysaa. Waxaan leeyahay siyaasigan xumaaday iyo abaarta iyo dadkiisu ha isbartaan. Weliba waxaan leeyahay dadka iyo siyaasigu ha isbarto, yaa dadkan ay abaartu laysay iyo siyaasigu ha isbartaan. Si anugu maanta waxaan u arkaa ninka caqli leh oo danqanaya oo damiir leh, ninka intuu lacagtu kaambeynka ku galayay qaado haadhe, abaaraha intuu la dhex tago, islaan ayadii iyo hooyadii midhan, waxaasoo midhan baa wada goga iyo carruurtiisoo midhan haadhe ku soo nooleeya ee dhex jooga ee waxaan kugu yidhi kaambeynka halkaa ku bixiya haadhe, kaasaan maanta nin aqaana. Weligay doorasho kuma ridin, haddaan nin noocaas arkana waan ugu riday. Waa iga nad taageerayaasha xitaa waxaan kula talinaya inay kaa guraan.
Siyaasaddii baan kusii dhex jiraynaa iyo xisbiyadii waqtigan iyo abaaraha. Waxaynu aragnaayo maalin walba waxaa la qabtaa, habeen walba xaflad, habeen kasta xaflad. Markaad qiyaasto xafladaha habeen walba la qabanaya, imise qof oo abaari hayso baahan bay waxtari lahaayeen baas leedahay? Lacagta hudheelka habeenkaa keliyata, halka habeen keliyata xafladda lagu qabanayo, hudheelka lagu soo kiraynayo iyo cashadii biyo habeenkaa la cabaya, imise qof oo baahan oo abaar hayso haraadan bay waxtari lahaayeen baas dhihi lahayd guryaha?
Inta haddaad daawato TV-ga waad argagaxaysa, mararka qaar baad iskaga cararaysa aana daawan karayba. Inta islaan qaayisaysa, inta ina yar waxaan kugu idhi naqaska qaar ba biyo lagu qabanaya. Waxaan daawanaya mid moysaxayar inta loo dhiibay, markuu sidaa naftii isugu hubsay ilmi yara uu walaal ku yeedhay, walaalo walaal ku yeedhay. Eeg naxariistaa lagu tusay dadka biniaadamka inay isu danqadaan. Soomaali waxa la isjecesha, waxbay wada cuntaa. Maantay beenowday wax wada cunkeeda. Markaa siyaasi baa beeneeyey, saa garti maa? Anigu siyaasigu waxaan u arkaa inuu yahay mid qabyaaladana soo faga oo dibadda keena oo jecel lagu shaqaysto qabyaaladda iyo dadu madaxa kaga shubay oo ku shaqaysto, abaarahana uu kaba helaba oo ciyaarihiisaba ay tahay. Waayo waxaan arki lahaa siyaasiyiin la leeyahay kaambooyinkoodii bay qaadeen, miyigii la joogaan oo magaalaba waa la iskala tegay. Kuwan uma baahna waxa ku taageera ee rasmiga ina codka inay ku ridaya waa lagu khasbay, oo qofkaa taageerto waa khasbay, waad ugu ridaysaa. Saas garatay maaha? Waar dadkani, dadkan magaalada jooga, dadkaasaa dhale, u geeya kaambeynka. Ninka aabbahay wax siiya miyaanu anigana wax siin? Ka hooyada wax siiya aabbahay siisa maaha? Waa sidaa ya. Markaas sida runtii wallahi aad baan uga xumaaday, kolley wixii damiir loo ka xumaanaya.
Markaynu u nimaadno siyaasiyiinta Burco soo booqda, hadal bay halhays wada leeyihiin. Anu meesha ka keenan, laakiin imka ma garanayo kii bilaabay, laakiin halhays bay wada leeyihiin. Markastoo lasoo dhaweeyo waxaynu maqlaan iyagoo le Burco waa midaysan. Burco ma wadan ba horta mise waa magaalo, Gurayo?
Adiga qudhaadaaba taa horta waad qabatay, laakiin se aniga saaba ilamay hortay aan u qabanin. Burco dadku khalad bay ka aaminsan yihiin. Qolo qurba joogo halkan igu timi, waxa ku muddo aan wada fadhax lahaan nin waa meel la dagaalamaa miya caynka buriya tooriba waa dacayad. Waxaa nagu dacay burci reer Hargeysa horta way isdacaydayaan, Hargeysaa nagu dacaydays. Aha, siyaasiguna aad buu adeegsadaayo, macnihii ku kaftan buu isoranaya taalka meeshii ma la taagay Burco kelmadda ama ugu dambaysay ama magaranaysa meelaha dhexuu ka geliyaayo, ku yara kaftan buu israhaa, deedna kelmaddaasuu geliyaa. Ma oga kelmaddan waxay dhibaato geysanayso. Qofka caamada ah hadduu maqlo xusanaya Burco way kala qaybsantahay, dhinacaaga hayso yaan lagaa badinay. Yaa waxa fiican inaan waxba la faagfaagin. Wallahi anigu horta Burco weli qof horta anigu dee waddan xaguu ka yahay Burco? Waa afar xaafadood oo la yaqaano weeye oo Hargeysa caasimadda ku qabsan lahayd dib ballaaran tahay. Dee Burco waa la garanaya, saas garatay maaha? Midda labaad, dadkeeduna wax iska jeceliya ma jiro. Bal qof kastoo aaminsan in Burco wax yaallaan afarta daan uga baxa. Marka xaqiiqada intay dhaha ku aragto, bal waxaanay ku hadlayaan dadku, marka adu maskaxdaada ka baadh, ma jiraan waxaas wax kaga jira ma jiraan. Meeshana waddan maaha dee, Burco u midaysan waxay dima Soomaaliya. Aniga ereygaas wiila xun, aad baan uga xumay. Siyaasiyiintan dhulkaanu quweynayna ayaa kelmaddaa kalena ilama fiicna.
Intaas hadaynu kaga nimaadno, su-aalaheenu sii wadanayna. Ma odhan lahayd mar hadday ahayn abaartaas idin hayso bulshada kuwa miyiga jooga, ku magaalada looda isku xidhan yahay, haba codaynina haddaan siyaasigu awood siinin maanta oo aanu iska badayn meeshan magaalada waxaanu laga wadaan miyiga loo bixin, haba codaynina, iska seexda maalintaa, ma odhan lahayd? Waxaa jira kuwan xafladaha maanta dhigaya magaalada qaar baa seexda maanta doorashada, laakiin miyiga tuulooyinka aad ba laga codeeya. Iska seexda maalinta, ma odhan lahayd?
May, dowladdu waxay dhaantaa baa la yidhi, dowlad la'aantay dhaantaa. Markaa horta ha la codeeye laakiin waxaan odhan lahaa ninka idin soo booqda, dadku iyagu af miyay lahayn, warna kii halkaa nagu yimaada naga kiciya ayaanu ka kicinaynaa weeye niyo hadalku oo kooban yaa. Laakiin dowlad la'aan yeeli idin mayna dee yaa. Waxa aan jecelahay in Ilaahay ka soo dhex saaro qof fiican oo waxaan kugu odhi meel walba, meel kastoo Soomaali joogto, Soomaaliyada xitaa in Ilaahay shushka ka qaado, in Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ay habeen walba ina yaroo qayrka waxaan kugu odhi hooyo dhashay oo waxaan kugu odhi carruur yararoo wada curdinaa ku dhimanaysa. Sax garatay maaha? Waana magaalo degan oo kolley dee dagaal la yidhaahdo gudaheedu ka socdaa waa laga qaxay dee ma jiro, laakiinse dhibaatooyinka la adeegsanaya weye. Ilaahay shuushka ha ka qaado, annagana Ilaahay taayada ha noo barakeeyo ayaan odhan lahaa. Sax garatay maaha? Ilaahayna siyaasi fiicana noo soo saaro, meel walba Soomaali joogtana siyaasi fiicana ka soo saaro, waan ugu ducaynayna.
Taa Soomaalida aad adigu keentay, guriga waan ku xasuustayba, aad waxaa loo adeegsadaa ereyga dadka af Soomaaliga ku hadla. Af Soomaaliga ma Soomaali baa ku hadasha mise waxaa ku hadla dad waa luuqad international?
Soomaaligu mee waa horta Soomaaliga qudhiisa hedhe, horta Soomaaliga mid ku qalad ka fahansiinba.
Soomaaliga waxa ku hadla horta dee dalal fara badan. Shantii Soomaaliyeed marka la isku wada geeyo way ku hadlaan, laakiin waa kala lahjad, lahjadaa lagu kala duwan yahay. Xamar waxa aabo aan laanta ma noolaan karo, waad garanaysaa deef Soomaaliga. Maalintaan oo dhan adaan ku raadahay meeshaanaan iska soo maray, afkaan xariista le ku hadlaan mogta. Jabuutina waxaan kaa eri iyo waxaad iga tiri, waad garanaysaa. Innagana dee waaryaa noo dhiib dee koobka cadays kaalimo waalidi waa hadalkaa yara qayaxan, ma garat? Ha, waa isku wada af Soomaali, laakiin naaxiyaddu ku kala tegey. Heestaana laxam kala saaran, taana laxam kala saaran, tana laxam kala saaran. Wadar ahaan waa af Soomaali markaa, laakiin waa kala dowladu. Ilaahay ha u kala barakay, Ilaahay ha u barakay mid walba, Ilaahay ha u barakay oo Soomaaliya. Ama Soomaalida aad baan u jeclay moogta wal dhiiggii, wallaahi wallahi haddii saa lay qalo ayaa laga dhexlayaa.
Waa si wanaagsan oo dee waad dareemi kartaa marka ay meel Soomaalidu ay degto, kala wadanba ha ahaadaan, laakiin Soomaalinimadu waa wax aad ugu weyn qof kastoo Soomaali ah. Waana dee kala calaamadaha lahaadee, waa la isdhalay, waa oo dhaqan baynu Soomaali haddaynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, waxba yaynaan kala calaamad ahaanin. Marka inta waxaan leenahay Soomaalida, inta Ilaahay maxay tahay nabad siiyana Allah u siyaadiyo, intii abaaraysta Allah ka qaado, intii colaad iyo dhibaato ku jirtana Ilaahay ha ka saaro. Anna baaq gaara baa man halkan uga diri lahaa magaalo ka mida wadanka Soomaaliya, gaar ahaana shaqsiyan marka Burco laga yimaado, anigu magaaladeydii labaad aad baan u jeclahay. Shalay waxaa laygu lahaa dagaal baa ka dhacay magaalada Caabudwaaq. Aad baan u jeclahay, asxaab badan iyo ehelba waan ku leeyahay. Waxaan dhihi lahaa kolley waxa degaana waa dad wada dhashay, waana Soomaali. Waxaan dhihi lahaa joojiya. Haddaad jooji weydaana, waxaan ka codsan lahaa dowladda Soomaaliya inay AMISOM keento meesha, maadaama oo ay Soomaalidu markay iyaga yihiin waxaa la ilmaadeer isma indha buuxsay Soomaalida ku mahmahdaa. Meeshan haddii Soomaali isku layso, AMISOMta waa gumaysi, sidaynu u ognahay waa gumaysi Soomaalida inka waddankaa dariskeena walaalaheena ilaa mayde. Haddii laakiin la isdeyn waayo, gumaysiga waa laysku jeclaadaa. Marka waxaan jeclaan lahaa ilmaadeer iyo inta wada dhalatay haddii ay heshiin weydo in AMISOM si ay gumaysigaas ugu jeclaadaan in loo keeno oo dee cidhiir la saaro Ilaahay. Laakiin waan u duceynaynaa, laakiin waxaan u malaynayaa shalay marka waxaan jeclaan lahaa inuu dagaalkaasina joogsado, Soomaalina intii colaad haysta Ilaahay ka saaro, innagana Ilaahay nabadeena horumar iyo barwaaqo inoogu daro. Guri gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, ciidaad salaami lahayd, ciidaad u mahad celin lahayd, ciidaad halkan ka xusi lahayd, asxaab iyo ehel iyo dee.
Halkan horta waxaan ka salaamayaa, halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday qaali Cibaado Xasan Jaamacad. Hooyaday waxaa jira magac anigu aan ula baxay, Expensive Xasan Tiger baa la dhahaa. Cibaado Xasan Shabeelle waa la dhahdaa oo magaceeda caadiga, laakiin aniga Expensive Xasan Tiger uga yeedha. In Garaad qudhiisa anaa magaca u bixiyey Garaad. Waan salaamayaa 100% baan aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaashay Ayaan Cabdilaahi Cali, Maxamed Cabdilaahi Cali, Xirsi Cabdilaahi Cali, dumaashada Hinde Cabdi, Caashe Cabdi. Waxaad moodaa labadaas in walaalayiinba haddana maaha oo walaaladii baa qaba. Maxay ahaatay islaanteeda qudheeda Xamdi Rashiid Cumar halkan ka salaamaya, hooyadeed Zaynab Xasan halkan ka salaamaya, aabaheed Rashiid Cumar halkan ka salaamaya. Maxay ahaatay asxaabteeda ma soo koobi karo, hablaha ay asxaabta yihiin Hodan, maxay ahaatay Hooda Farax, maxay ahaatay Selma, kulli halkan aan ka wada salaamaya, Safiya, dad badan baan halkan ka salaamaya. Halkan waxaan doonaya inaan ku daro oo aan shaacayana kaga qaado: Soomaalida markay ducaysanayso, Carabta Carabi bay ku ducaysataa, Soomaalida markay ducaysanayso waxbay ku ducaysataa. Waxay idhaahdaan ta dhulku radeeban, ta baaluhu riixan, ta dambana reeban, ta cirkuna raaran, ta horena waa iska arkaysa. Marka intaasaan ugu dambaysiinay, anigu waa ka baxa.
Koley salaantaadii intaa dad kaga timi, barnaamijka waynu soo gabagabaynaynaa. Wax majaajiro ama qosol ama heesahaad baji mid ka mid a ma noogu soo xidhaysaa?
Waxaan ku xidhayaa: beri baan islaan dukaan u dhiibtay, darararam darararam, dukaankiiba dayn bay ku bixisay, liladhaw liwdhawdhawdhaw liladhawdhaw. Bal anaa dilaaye ogaada, dhistarab dhistarab, aniga ka damine ogaada, dhistarab dhistarab, bal anaa dilaaye ogaada, dhistarab dhistarab, aniga ka damine ogaada. Islaanta deynka maganata ku bixisay lacagteedii.
Dee xoolahaagii waaba dee markaa dilkiina meesha wuu imanaya, khasab weeyaan.
Waan soo gabagabeynaa barnaamijkii. Waa tahay daawadayaal, inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii suugaanta iyo sifaha qosolka aad kala socoteen Balbalaadhshe Media. Intaan mid kale kan lamida ku kulmi doonaa toddobaadkan toddobaadka xiga, waxaan idinka tegaynaa fi amaanillah.
Sida gowlaaliyo gal sanduuqliyahow balladhaya dusheeda iyo gaashaama iyo siro galab roob ku wada helay, biyuhu gees ilaa gees dhirta gaaban qariyeen oo geelu keligii gaafa yahay duleedada bagaban yar loo diro. Sida gowlaaliyo gal